Calaykum dhammaantiin, waan isalaamayaa Soomaali weyn oo dhan meel kasta adduunka ay ka joogto. Saa wada ogeedeenba, yacni in oo YouTube-kayga laygu wareejiyey oo YouTube.
Aniga sababta iga samri lahaa kuu sheegaa. Aniga ninkan sababtu ii daba ordaayo intaas colaad igu qaada ma taqaanaan? Wuu baxay anoo dhil u socdo, baasboorkayga keenay. WhatsApp miya cid soo siisa ma garanaayo. Dhag uu ii soo diray, waa fiiriyey, hebelo calasow waa ugu qoran. Waa eegay wuxuu soo diray ee khadka cabaar iyo shaqa wadaan saarnaa. Caasimad markaan tegey aasaan u furay, waxaan arkay baasboorkayga anoo meel saan u taagan oo weji yar laho saas isku xoobinaya airportka Kenya. Gasdhaana waxaan raadiyay rag usoo saari jiray fiisooyin. Sheexaygaan bixiyey, baasboorkiisa lii soo diray. Wuu ii soo diray, waa u diray anne. "How are you?" "I am fine" ahayd. Waa kala haysanaa. Wuu orday, gabar ma jeertanoo far qaldan ku sameeyo, caashiyeer ahayd oo mataqaanaa berigaas meesha ku cusbad. Anigana mid in adeertiisu isku jufiyiin aan soo watay, qaadaan soo qaato, ii qaylisay habeenna inay kalis waa xasuusataan tuutuu yahayd. Gabar iyo gabar, baasboor iyo baasboor. Wuu orday hadda, wuu orday. Sundus ayaana arrinkeedii waxeedii markuu imaado aan gacanta ku dhigay baasboorka. Sundus gabar qabiil maahan, waa gabar adiga ku timaado awow ku dhehaysay, kuun soo mahad celisay. Maantay aday bulshada Soomaalida ku aragtaa gun gun dhashay oo waxaa tahay gun, weliba 100 gun ah. War aniga haddaad wax iga qaadayso, shaksiga ahay, magaceygana waxaa la yihahdaa Jabra, waxaana ku duulayaa magaceyga, magac qabiilna ku duuli maayo. Ree Maxamedow, magaceyga Jabraa la yidhahdaaye ee boogay, waana isnaqaanaa, istaqaanaa, istaqaano. Ushii adiga lagu wado iyaysan gabar in adeer tahay maskiina ku dhicin. Gabadhan reerkay ka dhalatay Sundusna waa ku wada arkaan, Soomaalina way ku aragtaa. Aad u yeelaysaa waxay tahay attention raadisaygaa tahay. War adeerow, adaaba attention socda eh, because of waxaa attention ku tahay, waxaa attention socda ku tahan kuu sheegaa. Oday 60 jiraa tahay, intaasana attention kugu filan. Ma oday facaado aaladan joogo isticmaala aragto jeego u jaran tahay? War intaasaa attention kugu filan. Ma attention intaas ka badan aragtaa? Ma daawasho intaas ka badan aragtaa? War maanta hadday 1000 qof ku daawato, alxamdulilah dheh. Odayaasha kheyrkaaga 1000 qof ma daawato. Hadday maanta 500 qof ku daawato, odayaashii facaga ahaa oo kula kheyrka ahaa 500 qof ma daawato, alxamdulilah dheh. Adaa attention socdo aho, anaga adaan kula yaabanahay da'dan iyo ha kuwa soo socay yaa dhuqsay soo socay ha soo socay ha soy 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 maxaa la sameeyey? Ha inta u fiiriyaan dhaha kana saddexda naarta galaysuu ka mid yahay. Faqiir mutakabir waa kow, faqiir mutakabir eh lambar kow uu ka yahay. Oday zaanile eh how many times soo qurxiyaa soo zinaysanayo? Bal waa kaasay tee car, waa kaas qofkii iga diidaa rabaa. How many times la soo qarxiyey? How many times la soo qarxiyey asagoo zinaysanayo? Waa 50 jire. Waxyaalahaasna Ilaahay aqbalin uusan qofka loo dambi dhaafin ka mid tahay. Saddexda qof waa boqor aan caadil ahayn, waa madaxweyne aan caadil ahayn. Kuwaan Soomaaliya haysato kale waaye kuwaas. Ilaahay aakhir uma naxariisanayo kuwaas. Waa boqor aan caadil ahayn, waa madax faqiir mutakabir ah, qof faqiir oo dhan kibir badan, Ilaahay uma naxariisto. Iyo 50 jir zaaniile ah. Candha maantay 50 sano jiraa, waa zaaniile, zaaniile kala jirin oo zanaysto. Maantana Telegramka markaa saan u fura habeenkii markaan wareeron dhaho, war jimacso oo caawa jimca waa iskala bixi, caawa jimca waa iskala bixi, markaan dhacandha iga hor imaanaya futo madoobaatay, si loogu xaaraya daashay, calool intaan la eg, ilka daatay, time aamud mataqaanaa kilkilaha, mataqaanaa habraha markay duqoobaan kilkiladooda see waay, xabad xabad sooma mataqaanaa, sooma kala fogaadaan. Kilkilaha habraha ayaa arkay soo xabadii xabadii xabad soo kuma taalo, time intaas ugu leeyahay oo yiix eh, xabad xabad ku leh. Walaalow, aniga.
Bal maanta Telegramka pageka ugu horeeya arka, asaa dhex yaallo oo kan asaa dhex yaal. Waa kana hadda, fiiriya, fiiri.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa Soomaali weyn oo dhan meel kasta adduunka ay ka joogto. Saa wada ogeedeenba, yacni in oo YouTube-kayga laygu wareejiyey oo YouTube-kayga laysiiyey oo Daahir YouTube-kayga isiiyey, fartayga saare oo maxaan ku dhahaa, passwordkayga aa badashtay, aa kulligiin aa ka warka wada hayseen, ma fahanteen? Sidoo kale waxaa warka hayseen inuu waxyar iigu dhimanaa YouTube-kayga oo waxaa la dhahayo backup aa jira YouTube-ka. So waatuu dhahayay waxyaraa gabadha yartaa igu dhiman, waxeedana waa siinaa oo kaasa. Marka waxaa dhacday inaa aa dhaho, "Adeer, waxayga iisoo dhammaystir." Waxay dhahay, "Hadda ma joogi meeshaan, hadda aad joogo wiilka guriga uu ka tegay, markaa noqdo aa ku siinaa, amase maxaa ku dhahaye tool, wiilka markuu guriga uu imaado aa ku siinaa." Shalay habeen hore may ahayd marka YouTube-kayga uu fartariga saaray aa videoga soo duubayay. So waxaa dhacday, guys, in maxaa ku dhahaa, passwordkayga kulli aleys. Farxaddii aa iga tan badatay, yacni waa faraxsanaa, farxadda iga tan badatay. Video waa soo duubay, dadka dhan aa u mahad celiyay, waa taa wada ogeydeen. Dadka dhanaa waxaa dhahay waa mahadsantihiin kulli dhammaan dadka dhan. Daahir ma ka tegin, sidoo kale Jabrana ma ka teginin, dadka dhan waa u mahad celiyay, ma garateen? Marka intaas ay marayso, xalay wacay, waxaa dhahay, "Adeer, iisoo dir backup-ka YouTube-ka." Backupna waxaa la dhahaa marka passwordka, ani hadda passwordka markaa bedeshtay, yani waxaa jira waxaa la dhahaya backup iyo backup Gmailkaaga saaran yahay, lambarkaaga saaran yahay. So ani lambarkaygaa saarta, marka asagana Gmailkiisa u saaran backupka recoveryga oo YouTube-ka dhan waaye, ma fahanteen? Haddii uu qofka recoveryga uu haayo oo backupka dhan uu haayo, haddii password lagu siiyo iyo haddii oo mataqaanaa oo si kastaba, waa waxa kaliya oo passwordka lagu soo ceshan karo. Inaa fahantaana rajeynaa. Backupka YouTube-ka maanta password kaa baxo, waxa kusoo ceshan kartid waaye. So backupka hadda ani passwordkayga aa waaye ama aa ilaawo, waa waxa kaliya aa ku badbaadi karo. Gmailkayga u dirsanaa, PIN-ka forget aa dhahaa. So backupka waxaa waaye waa waxa ugu muhiimsan YouTube-ka. So Daahir ani half YouTube-ka isiiye, halfka kalena isaga ahaay, ma fahantay? Halfka ugu muhiimsanaa oo backupka isaga ahaay. Waa taan soo galay, maxaan ku dhahay toole, YouTube-kayga aan ka iri wax yaraa igu dhiman, adeerkay Daahir wuuna isiinayaa, cafiya musaamax, dadka dhan aan iska wada cafiya, ma fahanteen, guys? So backupka YouTube-ka like waa waxa ugu muhiimsan. Haddaan password ka bedeshto, haddaan cirka aado, haddaana backupka haysan. Marka lambarkayga aa saaray, waxaa u diray PIN-ka. Hadduu halkaa lambar adeerkay isiin lahaa Daahir, wallaahi oo bilahi oo talaa, YouTube-kayga gacantaa ku haysan lahaa, guys. Halkaa lambar hadduu ii yeerin lahaa, idhihi lahaa lambarka wakaasaaya gasho adeer, hadduu idhihi lahaa, YouTube-kayga gacantaa ku haysan lahaa, ma garateen? YouTube-kay gacanta ku haysan lahaa. Laakiin muhiimadda waxay ahayd inaa aniga meeshiisa aad tegay, aan adeerkay waxay dhan iigu wareejiyey backupkaas, oo muhiimadda ay ahayd PIN-kaas, lambarkaas inuu isiiyo oo mataqaanaa.
Waxaan hadda ay meelaha ka sheegaysana wax ayada gabadha rakaata lagu hayaa, fiideo qaawan baa laga hayaa, jabraana ka haya. Hadalka aan qarihayno oon intaas aan la yuusayno oon hoos u leenahana intaa weeye. Maalin hore way isoo wacday, waxay tiri, "Awow macaan, hooyaday waxaa dhala Sacad, ninkii wuxuu i handadayaa, wuxuuna i yidhi Daahir Calasow maxaad mataqaanaa aad mataqaanaa way igu wareejiyey u dhahday, maxaad telefoonka uga sheegtay? Ma u mahad celi karaa?" U mahad celi baan ku yidhi hadduu ku dhaafayo, anoo raba inaan isa micnaha gabadha isku buuqin, anoo la gurinayo, u mahad celi. Way isoo wacday, waxay igu tiri, "Hees ma u soo geli karaa ow meeshayda oo mataqaanaa ii soo geli?" U leeyahay hees u soo geli baan ku yidhi heesta. Intaas wuu ku qanci waayey. Fiidiyoyaasha u soo saaray, waxay gabadha la gerigelinayso oo la jaraynayso oy la rafaadayso. Gabadhaas waxay ku qasban tahay in ay cimaamad soo dejiso. Hadalkii qaata hadda sooma joogo, in cimaamad loo soo dejiyo uu wax ku qaato ay ku qabsan tahay. Waxaa laakiin hal xabay run bay ka sheegtay, $1,700 wuu u diray. Haddaa rabtiin caddaynta proofka ugu dirna, anaa in soo hordhigaayo. $1,700 wuu u diray, run waaye, laakiin muxuu sugaa ninkan? In gabadha cimaamad loo qabto uu lacag badan ka dhex sameeyo.
Gabadhaana wuxuu ku handadaa ninkan video ay far iyo murux tahay, ay qaawan tahay buu ka hayaa oo soo bixi doono. Fiidiyoyaashaas yuu gabadha ku rakaateeyey, fiidiyoyaashu gabadhaas ka haystaa. Waxa uu leeyahay Cumar Maxamuud baahida u muujiyo, gaajada u muujiyo, waxaa dhahda wax ma haysto iyo Cumar Maxamuud ku cayhana waxaas way ku caynayso. Daahir Calasowna bahalka iga cishta dheh, waa daraamo cusub waaye oo iska oo wax ku raadis ah wey. Laakiin waxaan ii sheega, aniga anaa wasa iyaga Majarteenka iyo kulligoodba anaa wasa. Iska dhaafa YouTube, wax kastoo sheegtaan anaa qaatay. Majarteenkan aniga maga bowmaa marka hore inay ooyaana iska jeclaaba. Anaa qalad u sameeyey ixsaan inaan wax siisiiyo iyo inaan wanaajiyo iyo anaa u sameeyeba. Bal idinku intaa hooyadiin iyo aabbihiin isu keentaan Majarteenow, bal kulligiin soo wada caaya, wax ka bedeli kartaan. Horta hadalka gabadha wax weyn qofkii fahmi kara wax weyn baad inuu fahmaa la rabay. Hadda aysa ajasi mudgalhe.
Wow, gala ku soco.
Aniga ma aha, qof kale waa.
Ah.
Waa garaad.
Intaa iyo ka badan in ay xumaa dadkan abaalkooda dhaqaanaa, intaa in ka badan oo dulmiya waa sugaya in lagu samaynayo. Laakiin aniga haddaanba raba, aniga anoo iska dhiiqaysanaa waxaan raba ka sheegi karaaho. Aniga iyo Majarteenka iyo walba ixsaan ama dhex oolin. Waxaan si idinkugu soo koobaya warkayga arrimo badan oo ay ka mid tahay gabadha inay hadashay oo ay sheegtay xitaa inay deyn qaadatay, oo ay xitaa sheegtay in tikidka laga bixiyey, oo ay sheegtay xitaa inay awoodi weys tikid waxay ku gadato, oo ay sheegtay in deyn lagu leeyahay, taas oo micnaheedu tahay gabadhaasu in ay garab weysay, ayna u baahan tahay financial support. Haddii qof reer magaalo uu lahjadaas fahmi karo, ay la hadlaysa qabiilkeeda oo ah inay wax siiyaan, sababtoo ah gabar dhan oo caana oo social media caan ka ah intay meel soo fadhiisato waxay ma gaari karta heer ay tidhaahdo tigidkii baa nin Habargidir ay caawiyey, Jabra ay caawiyey. Intaa hadda ay sheegaysa oo dhan ee saa u dhahaysana Jabra usoo dhiibo oo yidhi saa dheh, saa dheh, si uu Cumar Maxamuudka ugu tuba raaco oo lacagta Jabra isiiya dheh. Horena waa usii ogaa xogtaa oo nin baa ii sheegay labada nin ee la socda kamida inay dhihi doonto inuu Jabra ku cadaadiyey, inuu ku dhahay meesha la yidhaahdo waxaa dhahdaa tigidka aan ku soo baxay iyo hal sano kirada gurigiisa ah, hal bil kirada gurigiisa oo $1000 waxaa iga bixiyey Jabra dheh, waxaan ugu tabaraacayaa rag Cumar Maxamuud as haysano. Micnaha taas marka waa xifaabtinka u dhexeeyey Cumar Maxamuud iyo ninkaas Jabra leeyahay waxay u dhexeeyey weytaa. Hadalkaas ay gagafaysay loo soo dhiibana waxay ayadu go'aankeeda ama aha, waa wax loo soo yeeriyo weeye oo la rabo in mataqaanaa ciwaan isaga uu samaystay cimaamad loogu sameeyo. Marka aniga qofka wax siinaysa iyo qofkan wax siinayn kama hadlo, baahidaas kama hadlo. Waxaan rabaa halkaa in kaga caddeeyo warka ku saabsan Daahir Cali Suuba ciwaanka uu siiyey iga ceshta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, saddexda magacoo rabbiyaan ku dhaartay inaanan ka ceshan, aana xitaa dib dambe u xasuusan waxayd igala wareegtay. Koodkii ugu dambeeyey ee iga qaadatay oon Xuseen Xaajiga taxaafadiida u diray oon dhahay yeeri authenticatorka ay qaadatay, back upka sideedda aan ku wareejiyey oo intaan idiin furo kaamirada aan idin tusi kara back upkii YouTube-ka inaan ku wada wareejiyey ay kulligeed igala wareegta. Ilaahay igu ogyahay. Waxaan hadda ay meelaha ka sheegaysana wax ayada gabadha rakaata lagu hayaa, fiideo qaawan baa laga hayaa, Jabraana ka haya. Hadalka aan qarihayno oon intaas aan la yuusayno oon hoos u leenahana intaa weeye. Maalin hore way isoo wacday, waxay tiri: "Awow macaan, hooyaday waxaa dhala Sacad, ninkii wuxuu i handadayaa, wuxuuna yidhi Daahir Calasow maxaad mataqaanaa aad mataqaanaa way igu wareejiyey u dhahday, maxaad telefoonka uga sheegtay? Ee ma u mahad celi karaa?" U mahad celi baan ku idhi hadduu ku dhaafayo, anoo raba inaan aysan micnaha gabadha isku buuqin, anoo la gurinayo u mahad celi. Way isoo wacday, waxay igu tiri: "Hees ma u soo geli karaa ow meeshayda oo mataqaanaa ii soo geli?" U leeyahay hees u soo geli baan ku idhi heesta. Intaas wuu ku qanci waayey. Fiidiyoyaasha u soo saaray, waxay gabadha la gelinayso oo la jaraynayso oo la rafaadayso. Gabadhaas waxay ku qasban tahay in ay cimaamad soo dhegsato. Hadalkayga qaata, hadda sooma joogo in cimaamad loo soo dhejiyo uu wax ku qaato ay ku qabsan tahay. Waxaa laakiin hal xabay run bay ka sheegtay, $1700 wuu u diray. Haddaa rabtiin caddaynta bruufka ugu dirana anaa idin soo hordhigaayo. $1700 wuu u diray, run waaye, laakiin muxuu sugaa ninkan? In gabadha cimaamad loo qabto uu lacag badan ka dhex sameeyo. Gabadhaana wuxuu ku handadaa ninkan Video ay far iyo mudux tahay, ay qaawan tahay buu ka hayaa oo soo bixi doono. Fiidiyoyaashaas yuu gabadha ku rakaateeyey, fiidiyoyaashu gabadhaas ka haystaa. Waxa uu leeyahay Cumar Maxamuud baahida u muujiyo, gaajada u muujiyo, waxaa dhahda wax ma haysto iyo bee Cumar Maxamuud ku cayhana waxaas way ku caynayso. Daahir Calasowna bahalka iga cishta dheh, waa daraamo cusub waaye oo iska oo wax ku raadis ah wey. Laakiin waxaan ii sheega, aniga anaa wasa iyaga Majarteenka iyo kulligoodba anaa wasa. Iska dhaafa YouTube, wax kastoo sheegtaan anaa qaate. Majarteenkan aniga maga bowmaa marka hore inay ooyaana iska jeclaaba. Anaa qalad u sameeyey ixsaan